Madaxda xisbiga Kulmiye ayaa maanta xarunta dhexe ee xisbiga ee caasimadda Hargeysa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, kuwaasoo xisbiyada mucaaradka uga soo baxay deegaanka Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud ee xisbiga Mudane Faysal Cabdiraxmaan Madar, xogayaha garabka haweenka Marwe Sahra Saleebaan iyo gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa kusoo dhaweeyey xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa mayor ku-xigeenka Buuhoodle iyo saddexda xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaankaasi, odayaal, aqoon-yahano, kuwaas oo dhammaantood kasoo diga rogtay xisbiyada mucaaradka. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada kusoo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Yuusuf Maxamed, xildhibaan Timir la yidhaahdo, waxaan ka soo baxay anigu xusbiga la yidhaahdo UCID. Sidaa guddoomiye Xinifu sheegay, booshiishikaan ka soo baxayni uunbaa ahaa inaanu gallo meel aanu kasoo tarsanay ee waana laku ogaa, sidaa uu guddoomiyuhu hor u sheegay, inaanu weligayaba ahayn xusbiga Kulmiye. Haddaan anu gaar ahaan isaga warramo, doorashadii madaxweynaha ee hore Muuse Biixi, waxaan ahaa wakiilkii xusbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle. Subax subaxyada ka midabaa kolley waxaa ila soo hadlay Cabdikariin Xiniif, guddoomiyaha. Qorilugud baan joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaad tahay xusbiga Kulmiye wakiilkiisii, laba xubnood baa tihiin, biri 7da subaxnimo waxaad imanaysaa Maansoor, Hargeysa." Dabeedna gaari baana la soo saaray, halkan aanu nimi, waanu ballannay. Adigu shaqadii waynu ku guulaysanay, xusbigiina wuu soo baxay, madaxweyne waynoo soo baxay, waa taa lagu najaxay. Dee maanta aynu ku fadhino, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi annagoo ka nimi degmada Qorilugud, golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle, annagoo ah oo aan ahay maayor ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, kusimaha duqa, aniga iyo golahaygaba waxaanu si cad ugu soo biiray xisbiga iyagii aanu awalba hore u lahayn. Xisbiga awalba waanu ahayn, iminkana waanu nahay oo madaxweyne xisbigaa Kulmiye ka soo baxo, anigu aanan fartayda ugu codayn, mid kale uguma ridinba. Waxaan u mahad celinayaa sida aad noo soo dhaweyseen ee qiimaha iyo sharafta leh guddoomiyaha xisbiga oo wasiirkaygii arrimaha gudaha ah, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyihii xisbiga oo fadhiya, mudanayaasha kale, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa.
Anigu magacaygu waa Jaamac Cabdillaahi Mire, golaha deegaankan ka mid ahay. Waxaanan ka soo baxay xusbiga UCID. Insha Allahu waxaan ku biiray annaga iyo dee golahii aan wada soconayba xusbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhawaynaynaayo aan idiin wadnayo aan soo gelbinay waxa weeye xildhibaanadaa dee dadka codkoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii huwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaanu ku talagelaynaa inaanu gacanna dalka ku difaacno, gacanna ku dooranno madaxda dalka, gacanna horumarka kaga shaqeyno.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo gudoomiyaha garabka haweenka Marwe Sahra Saleebaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kaloo halkan inala fadhiya waanu soo dhaweynaa, iyagana salaamaynaa, xildhibaano afar ah, waa shan, laakiin mid marka horeba Kulmiyo ka soo baxay. Afar xildhibaan oo kale oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, deegaanka Qorilugud, oo ay la socdaan cuqaashii, waxgaradkii, salaadiin iyo odayaal kale oo isla deegaanka ah, oo iyaguna aynu soo dhaweynayno, oo iyaga la socday oo soo gelbiyey iyaga. Kanaad timaadeen waa Beledulamiin, waa xisbigii Kulmiye, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii dad iskuwadka.
Juhdiga ugu badan waxaanu gelinay Qorilugud, wax kasta oo waxqabad ah annaga way noo xisaabsantay, laakiin waxaan u malaynayaa inaanay u xisaabsanayn reer Qorilugud. Markaa taaba xukuumadda qabatay. Waxaan ahaa guddoomiye xisbiga, wax kastoon qabtay waxaan ku qabanayay magaca xukuumadda.
Iyo magaca garabka haweenka waan isku xidhannahay, insha Allah bismillaahi kariin. Gobolada bari oo dhan iyo gobolada galbeedba waxay noqon doonaan xisbiga xukuumiga ah. Waa la isla soo dhaafay. Wuxuu soo alaartaba jacaylkuba wogta soo dhaaf, alamtarana soo dhaaf, hanjabaadii wixii isla soo dhaaftay, waa la is arki doonaa insha Allah.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay munaasabadan qiimaha badan aynu ku soo dhaweynayno xubnaha awalba Kulmiye ahaa, laakiin xisbiyada kale ka soo baxay ee maantana caddeeyey inay go-aankoodii qaateen xisbiga inay kusoo biiraan Kulmiye. Soo dhawaada, gacmo furan baynu leenahay. Kulmiye waa Kulmiye, guusha Kulmiyaale Ilaahay idamkii. Dhammaanba dadka reer Somaliland, axsaabta qaranka ee ururada siyaasiga, waxayna midaysay Somaliland ilaalinteeda, wanaajinteeda. Meel baa loo wada jeedaa, waxbaa la wada doonayaa, dan baynu wada leenahay oo ina midaysa. Kursigana waa lagu tartamaa, ceebna ma horena waa loogu tartamay, dibna waa loogu tartami doonaa. Kolbana qofka Ilaahay keeno unbaa iman doonaa.
Anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan labadaba, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa si sharaf iyo qadarin iyo maamuus iyo milgale mas-uuliyiinta, odayada, dhallinyarada halkan maanta xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Degmada ay ka yimaadeen, ay ka midka yihiin, marka ugu horeysa waxay ka mid tahay degaamada, maxaanku dhahdaye, lafdhabarka ka ah xisbiga Kulmiye, hadday codka tahay doorashooyinka iyo hadday tahay taageerada xisbiga iyo hadday tahay barnaamijyadii qaranka Somaliland kasoo fulay ilaa iyo 1991-kii halgankii, intaba qeyb aad iyo aada u weyn bay ka mid tahay. Waxaanaan rajeynaynaa qeybtaas inayna kasii mid noqonayaan wixii hadda ka dambeeya, siday awalba ugu howlanaayeen bay ugu sii howlanaan doonaan.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.